Maanta xaaladdaa isbeddelaysa ee si iskugu xidhmaysa eena weliba innaga maanta duruuftiiyo danteennii ayna ka muuqan inana wax wax iska weydiinayaaba uuna jira, wax wax iska weydiinayaa. War xaaladdan sidaan uga gudubnaa, xaaladdan saan ugu xidhnaa, xaaladdan saan saaxiib uga samaysanaa. Weli tala qaran oo la iskaga yimid ama maahayna tala xukuumaddu ku dhaqaaqday ama hogaamiyaha Madaxweyne Muuse Biixi oo isaga loo igmaday xilka mas-uuliyadda koowaadna haya, weli lagama maqal tallaabo uu qaadayo ama tallaabo uu weli ku dhaqaaqay xaaladda dalkoona oo mar walba marka ka dambaysa godaha soo galaya. Taasna horta waa nasiib darro. Wax suuragal ana maaha dee in saa un loo daawado oo la eego, waa ina tala qaran xaaladdaa laga yeeshaa. Xaaladda kale arrimaha gudaha, xaaladda arrimaha gudaha waxaan ognahay xagga nabadda inaan arkayno xaaladdii dalka oo si u soo ururaysa, oo maadaama aan cadow badan leenahay aad arkaysid ina badhan lagu qabtay golihii baarlamaanka, golihii shirkii wasiirada lagu qabtay oo intaasoo cisho la joogay oo dalkii Somaliland oo madaxweyne Puntland intuu yimaado halka ka talinayo oo uu shirkii wasiirada ku qabsanayo oo uuna hadal weli ka soo bixin xukuumadda. Marka ma waxaan idhahnaa maraallaa laga yahay? Miyaa la sogaa? Ilaan xuduud dal aad leedahay oo meel aad maamulayso, badhasaab kuu joogo oo ciidan kuu joogo, inuu yimaado madaxweyne uu wasiiradiisii isagoo wata yimaado oo uu shir ku qabsado oo la daawanayo, maxay xaaladdaa lagu qiimeynayaa? Miyaa laga noqday ka dhigan tahay markaa Somaliland istaagitaankeedii? Ma marba in baa la goynaya? Siyaasigu marka uu wax u jeedo dadka si kalaa loo qanciyaa, xaaladda si kalaa loo qanciyaa, waayo mar qudha haata wax kuma dhici. Maxay tahay ujeeddada intuu madaxweyne yimaado uu ku qabsanayo shir golihiisii wasiiradii oo wada socda uu ka hadlayo oo intaasoo dhan fadhiyayo uu shirarkii ku qabsanayo oo isagoo nabadgelyo ana markuu doono ka noqonayo, haddana laga dhisay xaruntii baarlamaanka Badhan? Xaaladdaa maxaan ku qiimeynaa? Ila dad bayna soo doortay, ummaddani wakiiladii ummaddaan nahay, wixii qaldan dadkii qaban lahaa baan nahay. Maxaa innaga inooga yaala mowqif? Aan waxaan leeyahay xaaladdaa aan ka soo saarno ribood buuxa oo xaaladdaa saameynaya oo ka hadlaya. Dee waxaan arkayaa anigu xaaladdan dee meel kaloo maxaa inoo hadhay baa ka dhiganta. Maxaa inoo waxaad arkaysaa xaaladda Sool, beelaa islaayey, dagaalladu awalba way dhici jireen, awalba waa loo gurma jiray, mar walba waa soo dhici jireen, qaab qaab iyo xaalad dhinac si baanu xallin jirnay. Odayaasheena golaha guurtida u qaabilsanaa, odayaal dhaqmeedka oo gobollada iskaga yimaada, siyaabo badan baa loo xallin jiray. Maanta waxa dhacay xuduudaha waan kala leenahay, ciidankeenu intuu tago xuduud kale ma tegi karo. Maanta waxa dhacay inuu ciidan intuu yimaado oodihiisii wataa uu ka talinayo, kuweeniina ay geli kar laayihiin oo aaggiiba ay u dhowaan laayihiin oo ogolaashay ka waayeen odayaasha guurtida la diray. War bal xaaladdu se u socoto, waxaa lagu qabanayaa Sool baa lagu qabanayaa, Sool baa lagu qabanayaa. Horta golihii muxuu ahaa baarlamaanka ee Puntland lagu dooranayaa oo dadkii reerihii beelihii dooranaya oo dadkii u matalayay dooranaya. Weligeed ma dhicin dhowr iyo labaatanka sano, 27-ka sannadood ina lagu doorto golaha baarlamaanka ee Puntland ina Sool dhexdeeda odayaashu ku doortaan. War xaaladeenni waxaad arkaysaa xaalad aad u xoog badan oo aanan weliba wax waa dhacaan, xaaladu waa timaadaa, laakiin sidee baa looga jawaabay, sidee baa se looga hadlay, sidee baa se looga arrinsaday, maba jirtaba. Waa cajiib. Golahani markaa wuxuu eegtaa ma jirto. Waxaan soo saarnama waa inaan ribood tallaabo ah oo golaha minidkiisu wuxuu badan yahay laga soo gudbiyaa oo loo gudbiyaa bulshada iyo madaxweynaha dalka hayaba ogeysiiyo. Waa fulintii, waa isaga. Arrimaha haddii aan eegno xagga xeerarka, xeerar baa inaga soo baxa golaheena. Waddanku de xeerku waxa weeyaan ummadduu dan yahay, madaxweynaha laftiisuu dan yahay.
Xeer weli intuu baaskareeyey oo madaxweynuhu saxeexay wareegto lagu joojiyo weligeed ma dhicin, oo weliba la soo celinayo. Xeerku waa bini aadan baa qoray, waxbaa laga tegi karaa, waxbaa seegi karaa, waxbaa marka shaqadiis lagu shaqeeyo ka hor iman kara, laakiin dee broses baa loo raacaa, waa la beddelaa markuu yimaado. Qodobada shaqayn waaya amadma lagu sameeyaa. War xeer intuu sameeyey wasiir hortaago oo wareegto ka soo saaro, weliba canaanta koowaad waxaa la shir guddoonka. War sidaa aad noqonaysaa, maxaan ka fadhiyaa, maxaan xeerar ka soo saarnaa? Marka haddii la doonayo sidii doonayo ninku shaar isleekaysiyo uu doonayo, xukuumaddu hadday shaar isleekaysiiso tolanayso oo kee doonto wareegto uu ku joojinayo, maxay noqonaysaa xaaladda dalku? Xeerarkii maxay noqonayaan? Waxaan kaloon arkaynaa cashuurihi weli ma dhicin. Xukuumaddu hadday wax u baahato oo cashuuriyo siba ugu baahato, dee waa laynoo soo gudbin jiray. Duruufaha iyo waxyaalaha ay wax ugu qabanayso ummadda iyo waxyaalaha keeni jirtay waa loo ansixin jiray ama waa laga dhimi jiray, dood baa laga yeelan jiray. Cashuuraa la iska kordhinaya, waa qodob dastuuri, waa dastuur jabin, ummaddii baa lagu kordhinaya. Waxaa kaloo jira in la leeyahay imika tagaasidii la yidhaahdo muxuu ahaa raaxada oo kale, tagaasidii la odhan jiray yar yar uma bixi karaan gobollada in wareegto lagu soo saaray, gobollada ma kala tegi karaan. War xaaladdii guduhu iyo xaaladdii dibadduba xaalado aanan 10 sannadood ama 20 sannadood aanan mar qura hata wada dhici kareen ayaa hal mar 10-ka bilood ee xukuumaddaasi la doortay ay albaabada waxaad mooddaa inay yacni si xawaaraa albaabada qufulka handaraabkii soo xidhayo. Maxaase inaga inooga yaalla dee maan daawanaa markaa? Haddayna waxaanu ka qaban karayn ummadda aanu sheegno aan sodacsin ladee ila daawan mayne si filinkee. Xukuumaddani 11 sannadood bay joogtaa. Xaggii waxqabadka haddaan u eego, war dowlad kastoo wax soo qabataa 100-ka sannadood baa wax la qabtay, 100-ka cisho ugu horreysa wax la qaban jiray. Tanna sanadkii oo ay madaxa la gashay weli irbad la qabtay ma jiro. Waxaa kaloo jirta in wareegto la soo saaray 20% mashruucyadii horumarinta ee dalka, 34% baa loogu daray xagga horumarinta mashruucyada, 20% iyo saayid in la joojiyey, gebigeegaba la hakiyey, wareegto laga soo saaray. War xaggaan soconna haddaba haddii 10 bilood 11 bilood xukuumaddii aad arkaysid inay hadday waxqabad noqoto, hadday arrimo dibadeed noqoto, hadday arrimo gudeed noqoto, ay xaaladdaba aad arkaysid say tahay. Heshiisyadii iyo waxyaalihii xukuumaddii hore gasho, xukuumadda hore heshiisyada ay gasho, xukuumadda dambe waana ixtiraamtaa. Weliba heshiisyada waa la joogay oo goobjoog buu ka ahaa, waa la fadhiyay miiska. Xaalad waxaa jirtay saamiya, xaaladdaa saamiga broses bay soo martay intay dooniba ha noqotay. Uu ka kow ahaa, hormuudna ka ahaa, actifna uu ka ahaa madaxweynaha dalka maanta haya Muuse Biixi, weliba dadka aadka u taageersanaa uu ahaa. Xaggee ku dhac maantana dee waxay maraysaa waxa xukuumadihii horaaba kibriyey, dadkan wax doodoonaya oo waxayna haysan baybaa doonayaan, halkaasay maraysaa, iska daayo. Waxa weeyaan madaxweynuhu anu garan maayo dee malaha kala baydh iyo sheekh mooyaane inta kale inaan waxba ka khusaynin. Dee wax suuragal maaha dalku, dadka waan la heshiisyadii waa in la fuliyaa, saamigii waa ina si degdega loo galaa. Intaasoo mudduu soo jiitamay, wax kaloo loo dulqaataa ma jiro. Intaasoo muddo ah kolba la soo waxaynaya, 27 sannadood baa laga soo hadlayay. Xaalad kale oo maanta haddana la yidhaahdo waa sidan waa sidan, wax suuragala maaha. Gobolka Awdal intaasoo jeer buu hadlay, xildhibaanadaa hadlay, halkaasay ka tegeen intaasoo jeer, la tashi bay dadkoogii ugu tegeen, intaasoo jeer bay ku noqdeen. War maxaa laga rabaa marka xaaladdii ugu dambaysay ee isagu weliba uu ballan qaaday ee uu afkiisa ka yidhi ee miidiya wax walba lagu hayo, tiibaa maanta looga fadhiya. Suuragalna noqon mayso.
Ina la yidhaahdo weliba sida waay baraha la qabanaya saan maqlay in hadhowna la soo saaro, si degdega loo soo saaro, wax macquula maaha, wax loo fadhiyona maaha. Saamigii waa ina xukuumaddu iyadoo hogaaminaysa xeer la soo celceliyo, halkan lagu soo celiyo, marna waxa lagu soo celiyo. Waa ogaa halkan uu ka dhammaaday, go'aan baan ka soo saarnay golaha guurtiyo golahan baa imreen, waxay dhahay xaaladaa tala qaran ha laga yeesho. Maxay nagu soo celinaya maanta? Maxaa halkan inoola yaala maanta? Sawnagii gobollada lasoo maray go'aan laga soo saaray, shanta xisbi xitaa loo saaray ee xisbiyada ka gudubtay ee madaxweynaha qudhaatay u taalo, maxaa laynoogu soo celinaya? Ma golaha go'aan ka gaari kara maanta? Shir guddoon inaad qabataanba maaha, xaalad inaga gudubtay aanan hawlna nuga qaban karin, waa dib loo celiyaa xaaladda. Ila horaan ugu codayna, horuuna inoogu gudbay inaga. Berritan waxaa lasoo wadaa 3 bilood 4 bilood markay ka hadho xaaladda haddana ka gaadhi mayne, ha la waxeeyo. Taasi suuragal noqon mayso, macquulna noqon mayso. Xildhibaanada ayada gobolka Awdalna kolley tulooyin baa isku noqonaynaa, gobolkiina tolaa kolley loogu noqon doonaa. Waxaanan leenahay socon mayso hadday nagu kalifayso 13-kaaga dhowr iyo tobankaaga xildhibaanaa inaan iska casilno, waa kolleyto ugu tala jirnaa, laakiin waxaa u qaadi mayna dadka. Waad arkaysaa heshiis buu goobjoog ka ahaa, waxaa wuxuu ahaa Khaatumo ninkii muxuu ahaa Cali Khaliif Galaydh, mee goob walba uu la socday, haddii meel kale dibad lagu shiraya, haddii kaleba waa uu ka noqday. Madaxweynuhu ha tixgeliyo go'aanadiisa iyo heshiisyada uu soo maray. Anu waxaan leeyahay arrintana waan hadalnaa, waan doodnaa, xaaladda dalkaan arkaynaa, ummaddaan ka wakiilnahay, gobolladoo dhan baan ka wakiilnahay, xaalad xildhibaano qaran baan nahay. Inaan doodun wadna maahana, waa inaan go'aan ka soo saarnaa minidkeenna iyo xaaladdu siday ku saxman iyo talooyinka aan bixinayno, waa inaan go'aan ka soo saarnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.